Hirshabeelle ayaa sheegtay in 71 guri lagu gubay rabshadihii ka dhacay Jalalaqsi, iyadoo ka digtay xaaladda bini'aadantinimo oo degdeg ah. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar oo loo yaqaan Dabageed ayaa sheegay in 70 guri lagu gubay degmada Jalalaqsi. Dabageed ayaa ku baaqay in gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen rabshadihii ka dhacay degmadaas. Isagoo Isniintii booqasho ku tagay Jalalaqsi, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dhiirigeliyay maamulka degmada iyo bulshada deegaanka inay ka wada shaqeeyaan soo celinta xasiloonida. Waxa uu sheegay in maamulka deegaanka looga baahan yahay inay mudnaanta siiyaan soo celinta adeegyada aasaasiga ah, gaar ahaan korontada iyo biyaha oo go'ay intii u socdeen rabshadaha. Dabageed ayaa sidoo kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada inay la shaqeeyaan maamulka deegaanka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadaalo lagu dhiso kalsoonida bulshada laguna soo celiyo adeegyadii dadweynaha. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa yimid kadib rabshado ka dhacay Jalalaqsi, kuwaasoo sababay barakac, burbur hantiyadeed iyo walaac bini'aadantinimo. Guddiga xuquuqul insaanka ayaa hore u sheegay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen rabshadahaas ka dhacay degmada Jalalaqsi.